Maxkamadda Madaniga Gobolka Hiiraan ayaa maanta u fariisatay garmaqalka kiis dil ah oo ka dhacay magaalada Beledweyne 1dii bishii labaad 2025-ka, falkaas oo lagu dilay Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Xuseen Cabdulle Fanax. Ugu horeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Ismaaciil Xasan Sheekh Dhoore ayaa maxkamadda ka hor akhriyay eedeymaha loo haystay eedeysane Cabdiraxmaan Shuuriye Iidow Qasaaye.
Eedaysane Cabdiraxmaan Shuuriye Iidow ina Muraayo Waariye Sabriye, 19 jir ah, ku dhashay Beledweyn, degan Beledweyn, kuna xiran saldhigga booliiska Beledweyn. Waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 434 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah taariikhdu markay ahayd 11 bisha labaad 2025-ta, abbaaro 4 saac oo subaxnimo ah, waxaa dil bareer ah u geysatay marxuum lagu magacaabi jiray Maxamed Xuseen Cabdulle ina Maryan Muumin Xuseen, 30 jir ah, ku dhashay Beledweyn, degan Beledweyn, adigoo dilkaas u adeegsaday tooreey kuna dhuftay qoorta, ujeedkaaduna u ahaa inaad disho marxuumka. Maalinta aad dishay marxuumka maalintii ka sii horraysay ayaad soo gadatay tooreey yar saaxiibkaa oo aad ka soo gadatay saaxiibkaa oo ahaa loo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi. Waxaa ka soo tagtay xaafadda oo ku taallo Ceel Jaalle, waxaana soo qaadatay tooreey, waxaana soo aaday xaafadda eeddada oo ku taalla suuqa Balka. Eeddaas oo xafiiska xeeraalyaha ay kugu soo eedeeyeen waxaa kaaga furan saddex option midkood: waa eeddaas liigu soo eeday waa galay, ma gelin, dood sharciyaan ka qabaa.
Eedeysanaha oo ka hor qirtay maxkamadda dilka uu u geystay Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Xuseen Cabdulle Fanax ayaa sharaxay sida uu dilka u dhacay.
Jidka maraa maalinkan Cabdiraxmaan dhici oo tuubada wato oo biyo igu shubay. Biyo markuu igu shubay, walaal, waxaa igu shubtaa dhahay, waa aflagaadeeyey. Iskoobuu meesha dukaanka kaa dhahay kala soo dhex baxay, iskoobihii ugu bilaabay. Iskoobihii markuu ugu bilaabay kabacdi, markii dambe soo igu waday loo saar kabacdi tuubadan ku dhuftay anna.
Xafiiska xeer ilaalinta oo dacwadda ku soo oogtay eedeysanaha, sidoo kalena soo bandhigtay aaladaha uu dilka u isticmaalay, ayaa maxkamadda ka codsatay in dil toogashaha lagu xukumo eedeysane Cabdiraxmaan Shuuriye Iidow Qasaaye oo ah qisaasta marxuum Maxamed Xuseen Cabdulle Fanax. Ugu dambeyn, waxaa fadhiga maxkamadda soo xiray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Ismaaciil Xasan Sheekh Dhoore, isagoona sheegay in maxkamadda kiiskani ay go'aan ka soo saari doonto.
Oo taariikhdu ay ahayd 2da bishii saddexaad 2025-ta, kiis dacwadeedkii ciqaabta ahaa ee halkaas ayuu noogu egyahay. Dib ayay maxkamadda kasoo muday doontaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.